Maariyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo safar shaqo ku jooga dalka Ireland ayaa dekeda Berbera u soo iibiyey doon casri ah oo loo yaqaano pilot boat, islamarkaasina ay kaxaysan doonaan kabtanada soo xidhaya maraakiibta waaweyn ee kusoo xidhanaysa dekeda magaalada Berbera. Doontan casriga ah ee loo yaqaano pilot boat ayaa wax weyn ka tari doonta samcadda shaqo ee dekeda magaalada Berbera. Maarayaha guud ee dekedaha Somaliland Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi oo halkaasi faahfaahin ka bixinaya waxaa hadaladiisina ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahadle marka hore. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ku suntan horumar iyo waxqabad, gaar ahaan hay-addan mas-uulka ka ahay ee hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo aan 2 sannadood gaadhin intii uu xilka hayey, waxaanu keennay laba tugboat. Maantay taarikhdu tahay 13, waxaanu ku sugannahay dalka Ireland, gaar ahaan magaalada Cork ee xeebta ku taalla dalka Ireland, oo aanu ku test garaynayno pilot boat cusub oon u soo iibinay hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu maanta samaynayno testkii, oo ay nala socdaan niman khubara ah oo iyaguna ka socda P&O. Sidaad halkan agteeda ku aragtaan, waa pilot boatkii cusbaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan bushaaro iyo hambalyaba uga dirayaa dhammaan bayloodada hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland inay ka raysan doonaan laashkii ay raaci jireen, oo ay maanta Ilaahay subxaana wa tacaala noo suuro geliyey inay helaan pilot boat wanaagsan, maadaama ay yihiin ambaasadorrada Jamhuuriyadda Somaliland ee ka hortaga maraakiibtan soona xidha.
Sidoo kalena sanadkan cusub ee 2020-ka ayuu maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi taag labaad ka soo iibiyey dalka Turkiga, taagaasoo wax weyn ka tari doona qaabka loo soo xidhayo maraakiibta. Maxamed Cali Dhuux, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.